Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena, sidoo kale barteena Facebooka iyo sidoo kale barteena TikTok. Intaba waad ka heli kartaan muuqaalada wararkeena iyo akhbaarihii ugu dambeeyey ee waddanka Soomaaliya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, saraakiil aad u qiimo badnaa ayaa maanta ku geeriyooday weerar gaadmaha saaka hiirti waa beri ay kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Galcad oo dhowaan laga xoreeyey argixisada Al-Shabaab. Faahfaahinada iyo wararka ka soo baxaya weerarkii saaka waa berigii hore ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaano ay ka mid tahay degmada ama deegaanka ay ku sugnaayeen aidhaahdee ee degmada Galcad ee gobolka Galguduud oo dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab ayaa waxa uu geystay khasaare nafeed oo markaasi soo gaaray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha loogu jeclaa mid ka mid ah oo ku geeriyooday dagaalkii saaka weerarka ahaa. Haddaba daawadayaal, inta la xaqiijiyay waxaa dagaalka ku dhintay taliya ku-xigeenkii ciidanka gaarka u tababaran ee Danab, Xasan Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Xasan Tuure, islamarkaana ahaa halihii Soomaaliyeed oo meelo badan ka saaray kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waxuu ahaa howlgallada gaarka ee Danab ay qaadayaan ninka haatan qaadayay, mar walbana hogaaminayay guluf kasta oo deegaan lagu xoreynayo, isagoo sidoo kale la sheegay ama lasoo warinayo inuu ahaa ninka hagaya diyaaradaha droniska ah ee inta badan ee markaasi kooxda argixisada ee Al-Shabaab jabka culus u geysta. Taliyaha iyo sidoo kale qaybo ka tirsan ilaaladiisii oo ka tirsanaa ciidanka Danab ayaa lagu soo warramayaa in ay ku nafwaayeen dagaalkii saaka kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay ku bilaabeen laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana ay ku xijiyeen ciidamo lagu qiyaasay ilaa iyo 400 oo askari. Sida lasoo warinayo, dagaal aan waxba laiskula harin oo saacado qaatay ayaa goobta ka dhacay, waxaana wararku ay sheegayaan in taliya Xasan Maxamed Cismaan oo ku magac dheeraa Xasan Tuure uu geeriyooday jeer uu si toosa ula dagaalamayay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Dhaawac culus inuu soo gaaray ayaa lasoo warinayaa, kadibna uu dhaawacaasi u geeriyooday taliya Xasan. Wuxuu ahaa nin da'yar oo firfircoon, islamarkaana ee la mid ahaa saraakiishii aadka u firfircoonaa ee dadka Soomaaliyeed ay ku markaasi indhakuulanayeen amaba ay jeclaayeen. Waxa uuna taliyuhu ka qayb qaatay oo markaasi guulo waaweyn weliba ka soo hoyey dagaalkii kooxda argixisada ee Al-Shabaab lagula galay bariga iyo sidoo kale koonfurta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galguduud oo hadda howlgallo adag uu ka waday. Taliyaha, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, geeridiisa aad ayay maanta u taabatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aqoon-yahan, siyaasi iyo nooc kastoo ay yihiin aad ayay nooga tacsiyadeen, waxaanay dadka Soomaaliyeed mar kale dib u xasuusteen taliyihii ciidamada ee gaarka ahaa ee Haramcad ahaana, daawadayaal, ee taliyihii markaasi qeybta gobolka Banaadir ee Jenaraal Farxaan Qaroole oo isagana lagu dilay qarax lagula eegtay deegaanka Basro ee markaasi duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa bishii Nofembar waxa uu markaasi dhisay qoys cusub, isagoo markaasi dhowr bilood oon keliya kasoo wareegatay gurigii uu markaasi dhisay. Waxa uu ahaa nin da'yar oo aqoon-yahana, islamarkaana wax soo bartay, sidoo kalena ah sargaal khibrad sare leh oo ka qayb qaatay dagaalo aad u fara badan. Inta la xaqiijiyey, ciidamo aad u badan ayaa ka dhintay ee markaasi kooxda argixisada ee Al-Shabaab oo dagaal toosa maanta lala galay. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Galcad ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda argixisada ee Al-Shabaab markii dagaaladaasi ay dhaceen islamarkaana lagu jabiyey, kadibna kooxahoodii fircadka ahaa oo rabay in ay ku laabtaan meelihii ku dhuumalaysanayeen ay diyaaradaha daroonada ay markaasi la galeen dagaal aad u adag, kuwaas oo ay kaga dileen maleeshiyaad badan oo u dagaalamaysay argixisada Al-Shabaab. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa gacantooda laga bixiyey deegaano istaraatiiji ah oo muhiim ahaa, waxaana laga xusi karaa degmooyinka ama degmooyinka waaweyn ee deegaanadaasi ka mid ah degmada Galcad iyo sidoo kale degmada Xarardheere iyo sidoo kale degmada Ceeldheer oo dhammaantood gebi ahaanba laga saaray kooxda argixisada ee Al-Shabaab gacantooda. Waxayna ku jiraan neef gowracani geed kama walaabto, kama neef gowracani geed kama waabto, oo waxa ay isku dayayaan in ay markaasi naafeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan. Laakiin waxaa jira gulufyo waaweyn oo ciidanka dowladdu iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya ay haatan markaasi rabaan inay kula wareegaan deegaanada kooxda argixisada ee Al-Shabaab gacantooda ku haray ee ku yaala gobolka Galguduud. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo guud ahaan saraakiishii qiimaha badnaa ee naga geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee lagula jiray cadowga argixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo inta badanba laga saaray goobihii ay kaga sugnaayeen gobolada dhexe ee Soomaaliya. Muhiimadda ugu weyn ayaa waxay tahay in ciidamada dowladda ay ka feejignaadaan weerarada qaraxyada ku bilaabanaya ee soo noqnoqonaya. Al-Shabaab weeraro isku mid ah oo isku tab ah ayay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala gedisan iyo fariisimahooda. Baabuur ayay kasoo buuxiyaan walxaha qarxa.
Inta aysan qoraxdu soo bixin hirta waaberi ama 4ta habeennimo ayay waxay ku qaadaan weeraro ama ku ekeeyaan goobaha istiraatiijiga ee ciidamadu ay difaaca kaga sugan yihiin. Waxaana moodaa, sida wararku ay sheegayaan, in aan dhacdooyinkan Al-Shabaab ee soo noqnoqonaya wax weyn aan laga baran markaad eegtid sida ay dhacdooyinku isugu egyihiin. Maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo ugu yaraan 7, 8 weerar ayay ku qaadeen goobo kala gedisan, waxaana ugu dambeysay weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Xawaadley, halkaas oo kooxda argixisada maleeshiya badan ay uga dhinteen, sidoo kalena uu ku dhintay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ilaa iyo 7 askari oo kale oo markaasi ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in Al-Shabaab weeraradooda markasta ay aroorta hore ay ku bilaabayaan ciidamada dowladda, iyadoo markaas ay inta aan weliba aysan qoraxdu soo bixin, iyadoo weeraradu isku si ay yihiin, waxayna ku bilaabaan mar kasta gaadiid laga soo buuxiyo walxaha qarxa. Arrimaha kale oo ciidamada dowladda lagu dhaliilayo ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab inkastoo laga saarayo magaalooyinkii iyo deegaanadii waaweynaa, haddana ilaa iyo hadda ciidamada dowladda uma aysan samayn jabhado sidoodoo kale guureeya oo ka daba guureeya oo meeshay galaan ka dabagala oo meel walba ku gala oo ku laaya. Taas ayaana waxay keenaysaa, ayaa la leeyahay, in Al-Shabaab marka laga saaro magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka inay helaan meelo kale oo gabaad ay ka dhigtaan oo ay iska soo aruursadaan, isla markaana ay ka soo qaadaan weeraro. Haddii laakiin loo samayn lahaa ciidamo u tababaran qaab jabhadeed, marka laga yimaado ciidamada guurguuraya ee weyn ee markaasi cutubyada iyo guutooyinka kala gedisana ciidanka xoogga dalka, haddana Al-Shabaab waxay u baahan yihiin ciidamo kaga dabagala meelaha godadka iyo meelaha ay kusii dhudhuumanayaan oo ee markaasi weeraro culus ku qaada, si ay u waayaan jaanis ay isku abaabulaan, islamarkaana ay kusoo qaadaan weerar kale. Ugu dambeyntii, daawadayaal, wax ka barasho aada u weyn ayay u baahan tahay weeraradan yani soo noqnoqonaya, sidoo kalena in gebi ahaanba laga saaro intay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, sida degmada Ceelbuur iyo Dac iyo meelaha kale oo ay ku sugan yihiin, in laga saaro kooxda argixisada Al-Shabaab ayay ku qurux badan tahay, si gebi ahaanba looga takhaluso haraadiga kooxda ee ku dhuumaalaysanaysa gobolka. Kacdoon ayaa ka bilowday gobolka Hiiraan sanadkii lasoo dhaafay, kaas oo markii dambe kusii fiday gobolada Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo Mudug, kaas oo guulaystay intiisa badan marka la eego Al-Shabaab iyo sidoo kale deegaanada laga xoreeyey. Al-Shabaab ayaa gacantooda laga saaray deegaano ay 16 sano ilaa iyo 17 sano ay ka arriminayeen. Qaadawaa ayayna ku noqotay waxyaabaha iyo jawaabka kala gedisanaa ee kaga soo dhacay cadowga furihii dagaalka ee ay iskaga soo food saarayeen ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidamada qabaa'ilka ee dadka Soomaaliyeed ee deegaanada muddoba ay saarnaayeen culaysku ku dhaqan, kuwaas oo iyaguna qayb ka ahaa dagaalka kooxda argixisada ee Al-Shabaab lagaga hortegayo. Si kastoo ay ahaataba, taliyaha maanta dhintay iyo dhammaan saraakiisha kale oo dhimatay iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, cid allaalay ciddii ka shahiiday, waxaan Ilaahay naxariistii janno uga weydiinaynaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu naxariis janno siiyo, islamarkaana samir iyo iimaan uu ka siiyo qoysaskoodii, awlaadoodii iyo dhammaan faamiladii, waalidiintii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen iyo qaranka ay u shahiideen. Waxaana xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed dhiigga shuhadada ee markaasi askarta da'yarta ee u dhimanaya dalkeenna ay tahay inaynu ixtiraamno, islamarkaana dalkan dowladnimadiisa, hore u socodkiisa iyo sidoo kale inuu markaasi hana qaado waddankan ay idhaahdo inuu hore u socdo, inaynu mar walba ka shaqeyno inagoo garab siinayna mar walba wanaagga.